وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها: أفراضكم زيد وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابع لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحلقديني سقالات إن ku qaadanaynay kitaabka dhaxalka ah Alraa'id fi cilmi alfaraa'id. Waxaynu soo gaadhnay qodobka shanaad, khaamisan tawriithu lmutallaqa. Waxaynu ku dhex jirnay casharaanteenii ugu dambeeyey dhaxalka arkaantiisa iyo shuruudiisa, asbaabtiisa iyo mawaanicdiisa. Asbaabta dhaxalka waxaa ka mid ahaa annikaax, in labada qof guur uu dhex maro, guur saxiixa inuu dhex maro. Markaa ninka iyo gabadha isguursada waxaa laga helay sabab ay isku dhexlayaan oo ah guurka. Ninkuna waa dhexlayaa gabadha hadday dhimato, gabadhuna way dhexlaysaa ninka haddii uu dhinto. Masalataas xidhiir la leh ayuu sheekhu halka inoogu sheegayaa, waana tawriithu lmutallaqa, gabadha la furo dhaxalsiinta la dhaxalsiinayo ninkii furay hadduu dhinto. Marka dhaxal ma leedahay mise ma laha ayaa laga hadlayaa. Furniinka qeybihiisa ayaa markaa laynoo sheegayaa, ka dhaxalku u sugnaanayo iyo ka dhaxalku uuna u sugnaanayn. Kow, adalaaqu arajci waa furniinka loo yaqaano rajciga. Adalaaqu arajci waxaa loo jeedaa inuu ninku uu gabadhii furo hal dalqo, isla markaana iyadoo gabadhu ciddada ku jirta oo ciddadii aan ka bixin ninkii uu dhinto. Dalaaqaasi waa rajci, oo muddada ay gabadhu ku jirto waxa weeyaan ciddada, waxaa suuragal ah inuu ninku soo ceshado intayna ciddadii ka dhammaan, ama mar labaad buuba furay, markii labaadee uu furayna waxay ku jirtaa gabadhii ciddadii, waqtigii ciddadii, waxaa suuragalaa inuu ninku gabadhaa soo ceshado. Dalaaqa rajciga waa ka, waa markuu mar furo ama uu furo mar labaad inta ay ciddada ku jirtana uu soo ceshan karo. Furniin rajciya baa la yidhaahdaa. Furniinka rajciga ah inta ay gabadhu ku jirto hadduu ninku dhinto way dhexlaysaa, haddii iyadu ay dhimatana ninku waa dhexlaya, lianna Ilaaha jala wacalaa waxa uu ku magacaabay dumarkaas la furay ee muddada ciddada ah ku jira, dalaaqa rajciga la furay, raggoodii qabay wuxuu ugu magacaabay inay raggoodii yihiin. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, raggooda ayaa u mudan inay soo ceshadaan oo ay dumarkoodii ku noqdaan. Marka axkaamtii oo dhan haaliban iyo badanaa waxa weeyaan waa la helaa, oo inta ay ciddada ku jirto waxa weeyaan waxay la xukun tahay uun gabadhii kale ee ninku uu qabay, taasun bay la xukun tahay. Xagga jilbaabka oo kale haddii laga eego, in waxa weya ayna iska asturaynin, inay gurigeedii joogayso, in nafaqadii ay ninka ugu waajibtay, waxyaabaha caynkaasi ah.
Yahbutu waa sugnaanayaa altawaaruhu isdhaxalku bayna azawjayn, labadii qof ee lamaanaha ahaa, sawaaun kaana aalaaqu, waxaa isku mid ah furniinkaasi ha ahaado fii xaali sixati, xaalad caafimaad mid dhacay, am ilmarad, ama xaalad xanuun mid dhacay, maadaamat izawjatu, intay gabadhu daa'imto, lam takhruj min alcidda, mid aan ka bixin ciddadii inay tahay. Intayna gabadhu ciddada ka bixin, furniinkaa dhacay, furniin noocuu doono ha ahaado, ninkoo caafimaad qaba gabadhii ha furo ama isagoo xanuunsanaya ha furo, xanuunku noocuu doono ha ahaado, intaa gabadhu ciddada ay ku jirto dhaxalku waa sugnaanaya. Oo haddii gabadhu ay dhimatana ninku waa dhexlayaa, hadduu ninku dhintana gabadhii way dhexlaysaa. Arrinka caynkaas sidaan ahlucilmigu way isku waafaqsan yihiin. Laakiin ciddada hadday ka baxdo oo gabadhu ay ciddadii dhammaysato, xilligaa fur wax waxa weeyaan dhaxal ahi ma jiro. Kaasi waa dalaaqa rajciga. Laba, aalaaqu lbaa-in, dalaaqa baa-inka ah. Dalaaqa baa-inka waxaa loo jeedaa inuu ninku gabadha laba jeero hore inta uu furo, mar saddexaadna uu furo. Markaa saddexaad ee gabadha uu furay, gabadhii baa-in bay noqonaysaa, way ka fogaanaysaa, bimacnaa ma soo ceshan karo. Waan ku soo ceshaday, gabadhii ugu soo noqon mayso. Waa in gabadhaas ay ciddada ka baxdaa, nin kale iskii usoo guursadaa, ninkaasi iska soo furaa, ciddada ay ka tirsatay ay ka soo baxdaa, kadib bay isku soo noqon karaan guur cusub. Laakiin waan ku soo ceshaday waxa weeyaan iskuguma soo noqonayaan. Dalaaqaasi waa dalaaq baa-in ah ayaa la yidhaahdaa. Idaa kaana fii xaali sixati, dalaaqa baa-inka xaalad caafimaad hadduu dhaco, falaa tawaaruha, wax isdhexlaa labadii qof kama dhexeeyo. Ninkii gabadhii buu furay, mar labaad buu furay, markii saddexaad buu furay isagoo caafimaad qaba, rajcna halkaa kama banaana oo baa-in bay kala noqdeen. Wax isdhexaloo labadaa qof ka dhexeeya ma jiro. Ama ninku ha dhinto ama gabadhu ha dhimato, ciddada iyadoo lagu jiro iyo iyadoo laga baxay waa isku mid, wax dhexlaa meesha ma yaalo. Wain kaana fi lmaradi almakhuufi, furniinkaasi hadduu dhaco xanuunka loo baqayo geeri, ee ninkan looga baqayo inuu dhinto, ninkii aada u xanuusto, xanuun culus baa qabto, waxa weeyaan waxaa laga baqayaa inuu dhintaba. Walam yutaham biqasdi xirmaaniha min almiiraath, isla markaana aan lagu tuhmin inuu u qasdiyey ninku inuu gabadha dhaxalka uu seejiyo, kaana laguma tuhmin. Oo wuxuu u furayaa ma aha oo adigaa xanuustay oo xanuun culus baa ku qabtay, gabadhan iska fur, dhaxalkaagayna qaadane, sidaa uma furayo. Xanuun culus baa ninka qabtay, furniinna waa yimid, laakiin furniin looga baqayo maaha inuu dhaxalka seejinayo. Oo waa sidee? Tusaale ahaan, kamaa idaa sa'alathu talaaqaha halaathan, in iyadu ay dalabto tusaale ahaan ay tiraahdo iska kay fur, furniinkayga ii dhamee, baa-inan kala noqono oo saddexda dalqaba i fur. Fa ajaabahaa, isna uu ka yeelo, ma adaa dalbay, adaa raba, saasuu ku furay. Fa inahaa laa tarihu kadalik, sidaasoo kale wax dhexlaama laha. Waa furniin dhacay, waa dalaaq baa-ina, xanuun loo baqayo ayaa ninkii gabadhii uu ku furay, laakiin dhaxal inuu seejinayo laguma tuhmin oo dalabka furniinkaaba xaggeeda ka imid tusaale ahaan, markaa wax dhexalaama laha. Fain ituhima, haddii lagu tuhmo biqasdi xirmaaniha, inuu u qasdiyey dhaxalkeeda inuu seejiyo, wadalika arrinkaasi wuxuu ahaaday kamaa idaa sa'alathu, haddii ay weydiisato an yudalliqahaa rajciyan, inuu furo dalaaq rajciya, inuu mar furo ayaabay ka dalabtay. Fadallaqahaa baa-inan, isna dalaaq baa-ina buu uga dhigay oo saddexdiiba uu furay. Warihathu, way dhexlaysaa. Ama wurihathu, waa la dhexal siinayaa. Walow inqadat ciddatuhaa, ciddadeedu haba dhammaato hadday doonto, Oo ninka haddii xanuunkii ku dheeraado, isla markaana uu gabadhii furay isagoo xanuunsanayo, xanuunkaa looga baqayo inuu ku dhinto, gabadhiina uu furo, laguna tuhmo inuu dhaxalka seejinayo, lagu tuhmo, taasaa lagu tuhmay, gabadhaasi ninkaa way dhexlaysaa markuu dhinto, xataa hadday ciddada ka baxda kadib way dhexlaysaa, maa lam tatasawaj, intayna guursan, aw tartadda, ama diinta ayna ka noqon, ayna gaaloobin, ciyaada billaah. Kalqaatili, waa sidii qof dilay kuu dhaxalkiisa lahaa, oo yucaamalu, waxaa lagula dhaqmayaa calaa naqiidi maqsuudihi, maqsuudkiisa waxa lid ku ah ee kasoo horjeeda ayaa lagula dhaqmayaa. Halkaa sheekhu muxuu inoogu sheegay markaa dalaaqii rajciga ahaa iyo kii baa-inka ahaa. Dalaaqa rajciga dhaxalku waa ku sugnaanaya mar hadduu ninku gabadha uu soo ceshan karo intaa ciddada ku jirto. Intaa ciddada ku jirto kolba kii dhinta kii kalaa dhexlaya, hadday ciddada ka baxdana wax dhexlaa ma jiro. Dalaaqa baayinka u kaalay. Dalaaqa baayinka waxaa loo kala qaadaya inuu dhaco xilli ninkuu caafimaad ku jiro iyo xilli uu xanuunsanayo. Caafimaad hadduu ku jiro oo uu furo, wax dhexlaa meesha ma yaalo, saasaa lagu kala tegey. Hadduuba xataa ninku dhinto, jeedna ma dhexlayso, isna ma dhexlayo. Dalaaqa baayinka hadduu dhaco xilli uu ninku xanuunsanayo, weliba xanuun loo baqayo inuu ku dhinto, laakiin aan lagu tuhmin inuu dhaxal seejinayo, xilligaa gabadhaasi ninkaa dhaxal kuma laha hadduu dhinto. Haddii lagu tuhmo inuu dhaxalka seejinayeyna, dhaxal way leedahay, oo intaa ciddada ee ku jirta haddii uu ninku dhintana way dhaxli, ciddadoo laga baxay haddii uu dhintana way dhaxli. Laba goor mooyaane inay guursato oo dee nin kale iska guursato, kii hore dhaxal kuma laha, walow markuu furay ha xanuusto, inuu dhaxalka seejiyana ha lagu tuhmabe, maadaama ay ku kale u guursatay, dee hal waqti laba nin dhaxalkood gabadhaasi ma yeelan karto, ilaan kan cusub ay guursatay ayaa haddii uu dhinto dhaxalkiisii leedahay, ama haddayna gaaloobin, oo hadday gaalowdo xilligaana wax dhaxalaa ma laha. Marka qofkaa dhintay ee gabadhiisii furay ee waxa weeyaan xanuunsanayay marka uu furay ee ugu talagalay inuu dhaxalka seejiyo, waxaa lagula dhaqmayaa maqsuudkiisa wax ka soo horjeeda. Dhaxalka seeji buu islahaa, soo maaha? Dhaxalkii waa la siinayaa, sidii qaatilka oo kale, oo qofka dilo qofuu dhaxalkiisa leeyahay isagoo u dilayaa uu kugu dheeraada, lacag badanna uu haystaaye, ma isdhaafisidba, dhaxalkiisa aad qaadatide, dhaxalkiisa lama siinayo. Oo qaatilku dhaxal inuunan lahayn wayn soo dhiganay. Marka qasdigiisii xumaa wax kasoo horjeeda ayaa lagula dhaqmay oo dhaxalkii baa la seejiyey. Xanuunka loo baqayo inuu qofku ku dhintaa waa xanuunkee? Xanuunkan la yidhi hadduu qofku xanuunsto xanuun loo baqayo inuu ku dhinto, ila xanuunka aan loo baqayana iska caadiga ee culays badan aan lahayn, isagoo axkaamtaasi ka dhalan mayse, xanuunkan loo baqayaa waa kee ee laisleeyahay qofku wuu ku dhimani? Waalmaradu almakhuufu, xanuunka loo baqayo, ama waalmaradu almukhwif, xanuunka ina cabsi gelinaya. Kadaati ljanbi, waa sida xanuunka daatuljanbiga la yidhaahdo, waa xanuun qofka feedhihiisa ku dhaca iyo wadnihiisa, oo fin baa ka soo baxa, finkaasaa ku qarxa, geeri buu sababaa. Wasarataan, waa kansarka oo kale. Waalnasiif, waa dhiigbax oo kale. Waarucaaf addaa'im, waa gorarka joogtada oo kale, qofka si joogtaa uu gororayo. Waa xanuuno loo baqayo qofkaasi inuu dhinto. Fain lam yakun ilmaradu makhuufan, hadduuna xanuunku ahayn mid loo baqayo inuu qofku ku dhinto, wadalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday ka wajaci dirsin, sida gows xanuunaya oo kale, wa sudaacin, madax xanuun dhanjaf oo kale, wa xumaa yasiira, xumad yar oo kale, falaa tarith, gabadhaasi ninka dhexli mayso, liintifaa'i tuhma. Wada meeshii waxaa ka baxday tuhmadii. Markaa xanuunka yare iska fudud hadduu ninku ku dhinto isagoo xanuunsanaya, xanuun yaroo fudud ayuu gabadhii furay, waxba gabadhaas dhexal yeelan mayso. Waa dalaaqii baayinka ahaa, waa dalaaqii baayinka ahaa. Laakiin dalaaqan baayinka ee gabadhu ay ku yeelanayso dhaxalka hadduu ninkeedu xataa uu furo, waa dalaaqa baa-inka ah ee dhaca isagoo ninku xanuunsanaya, xanuun loo baqayo, isla markaana lagu tuhmo inuu dhaxalka seejinayay. As'ila, su-aalo.
Ayaa sheekhu casharka iyo baabka koobaad ee dhammaaday uu ka sameeyey ay mudan tahay qofka raba inuu dhaxalka barto si fiicanna u fahmo, isla markaana jilciya, inuu jilciyo rabaa su-aalaha inuu ka jawaabo oo uu jawaabtooda helo, uu xifdiyo ayaa markaa looga baahan yahay. Halka albaab alawal baa inoogu dhammaaday. Albaab athaani waa baabka labaad ee ka mid a abwaabta kitaabkeena inoogu taala, alwaarithuuna min alrijaal waannisaa. Wuxuu sheekhu kaga hadlayaa dadka dhexalka qaatay xagga ragga iyo xagga dumarka ka ahaaday. Waxaan ka soo sheekeynay hadda dhaxalka arkaantiisii, shuruudiisii, asbaabtiisii, mawaanicdiisii, howlaha. Haddaba hadduu qof dhinto, dad baa dhexlaya. Dadkaa dhexlaya waa rag iyo dumar. Marka qofka dhinta ragga dhexalkiisa qaataa waa kuwee, dumarka dhexalkiisa qaataana waa kuwee? Ilan qofka raggii ku xeernaana way badan yihiin, dumarkii ku xeernaana way badan yihiin. Marka inta dhaxalka leh ayaa laynoo sheegaya. Awala alwaarithuuna min alrijaal, ugu horeyn ragga dhexalka qaataa laynoo sheegaya. Alwaarithuuna min alrijaali casharatun cala alijmaal, dhaxalka ragga qaataa waa 10 marka lasoo duuduubo. Wa 15 cala atafsiil, marka la kala dhigdhigana ee la kala saarsaaro waa 15. Wahum waxa weeye: kow, alibnu, waa qofkan dhintay meydka inankiisii. Qofkaa dhintay nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, ruux dumara ama ruux raga ku doono ha ahaado, waa meydka inankiisii uu dhexlaya. Ibnu libni, meydka inankiisu inankuu dhalay, kaasina waa dhexlaya. Wain safala, hoosba ha u dego, bimaxdi dhukuur, rag sooca isagoo hoos ugu degaya. Inankaaga inankiisii hadduu meydku nin yahay awoobu u noqonayaa, hadduu meydku gabadh yahayna ayeybay u noqonaysaa. Inankaas inankiisa kale, inankaa inankiisa kale, inankaa inankiisa kale, inankaa inankiisa kale, hoos ha u dego isagoo rag sooca hoos ugu degayo, ragun ku xidhiidhsan. Saddex, alabu, waa meydka aabihii. Afar, waljaddu, waa meydka awowgii. Wain calaa, awowgaasi korba ha u baxo, bimaxdi dhukuuri aydaa, isagoo rag sooca kor ugu baxaya. Waa waxa weeyaan meydka awowgiisa xagga aabbo ee koobaad, kaas aabihiisa kale, awowgii labaad, awowgii saddexaad, awowgii afaraad, awowgii shanaad. Wain cala, ha fogaado, isna dhaxalkii waa leeyahay dee waa hadduu joogo. Shan, alakhu shaqiiq, waa meydka walaalkii oo xagga hooyo iyo xagga aabbo ay walaala ka yihiin. Lix, alakhu liab, waa meydka walaalkii oo xagga aabbaa. Toddoba, alakhu lium, waa meydka walaalkiisa xagga hooyo. Sideed, ibnu lakh shaqiiq, akha shaqiiqa ah inankiisa, waa meydka walaalkiisa xagga aabiya xagga hooyo inanka uu dhalay. Hadduu meydku nin yahay adeer buu u noqonaya, hadduu meydku gabadh yahayna ciday u noqonaysaa. Wain nazala bimaxdi dhukuur, ibnulakhaasi hoosba ha u dego, rag sooca isagoo hoos ugu degaya, oo waxa weeyaan inankaad u tahay adeerka ama kaasi ka uu dhalo, kaasi ka uu dhalo, wahaakada. Ka sagaalaad, ibnulakh liab, walaalkaaga xagga aabbo inanka uu dhalay. Wain nazala bimaxdi dhukuur, rag sooca hoosba ha ugu dego, inankaasi ka uu dhalay, ka uu sii dhalay, ka uu sii dhalay. 10, alcamu shaqiiq, waa adeerkaaga xagga aabbiyo xagga hooyo, ay aabbaha walaalaha ka yihiin xagga aab iyo xagga hooyo. 11, alcamu liab, adeerkaaga xagga aabbo ay aabbaha isku aabbaha un yihiin. 12, ibnulcam shaqiiq, adeerkaaga xagga aabbiyo xagga hooyo ay aabbaha walaalaha ka yihiin inanka uu dhalo in adeerkaa. Wain nazala bimaxdi dhukuur, rag sooca hoos ba ha ugu dego, kaasi ka uu dhalo, ka uu sii dhalo, ka uu sii dhalo. 13, ibnulcam liab, cam liabka inankiisa, adeerkaaga xagga aabbo ay aabbaha isku aabbaha yihiin inanka uu dhalo. Wain nazala bimaxdi dhukuur, rag sooca hoosba ha ugu dego, kaasi ka uu dhalo, ka uu sii dhalo, wahaakada. 14, azawju, qofkan dhintay hadduu gabadh ahaa ninkii qabay. 15, almuctiqu, qofkan dhintay hadduu addoon ahaan jiray kii xoreeyey. Wa casabatuhu, iyo muctiqa casabadiisa, dadka casabadiisa xigtadiisa ah, almutacasibuuna bianfusihim, ee iskood casabada u ah. Casabatu binafsi insha Allah waa iman doontaa, waa dad casaba ah oo iskood casabo u ah, oo casaba binafsi la yidhahdaa jira, sheekhaa keenaya. Waa muctiqi, muctiqa Casabadiisa iskooda casabada u ah, oo loo jeeda muctiqa aabihiiyo awowgiiyo awowgiisa xagga aabbo, muctiqa inankiisa, inanka inankiisa, muctiqa walaalkii, muctiqa adeerkii, kuwaasaa loo jeeda. Wamaa cadaa haaulaa, kuwaa lasoo sheegay oo 15-ka ah, haddii la kala saar saaro, haddii laisku darna 10-ka ahi oo min adhukuuri rag ah, fa min dawi larxaam, waxay ka mid yihiin dawi larxaamka, waa qaraabada kale ee qofku uu leeyahay, kuwa raximka iyo qaraabada oo saaxiibka ah ayay ka mid yihiin, laakiin kuwa dhaxalkaa qaadanaya kuma jiraan. Marka ragga dhaxalka qaata waa 15-ka. Hadduu qof dhinto, ninkii raba inuu qofkaa dhaxlaa 15-ka waa inuu ku jiraa. Hadduuna 15-ka ku jirin la sheegay, waxa weeyaan dhaxal ma laha. Dawal arxaamkuu soo gelayaayo, dawal arxaam dhaxal ma yeeshaan mase ma yeeshaan? Hadday yeeshaan goormay yeeshaan? Gadaal buu sheekhu ka keenayaa in sha Allahu tacaala. Waa 15 qof marka la kala saar saaro. Haddii laisku soo duubana waa 10 qof oo dee kitaabkay kuugu caddahay, oo akh shaqiiq iyo akh liab iyo akh lium waa la kala saar saaray. Waxaa la iskugu keeni karaa akh, marka hal qof baa laga soo qaadi karaa, laba inaga baxaya. Ibnulakh shaqiiq iyo ibnulakh liabna laba laga kala dhigay, ibnulakh baa laga soo qaadi karaa, mid baa inaga baxaya. Alcam shaqiiq iyo alcam liabna waa la kala saaray, alcam baa la iskugu keeni karaa, mid baa inaga baxaya. Ibnulcam shaqiiq iyo ibnulcam liabna laba laga kala dhigay, ibnulcam baa lagu soo ururin karaa, mid baa inaga baxaya. 10 baa saa kusoo haraya. Darsiga dambe xaggaa ka qaadana insha Allah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam axkamu, billahi towfiiq.